Waa 11 jir dhuljiiflaa, xanuun dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey. Ma dhaqaaqi karo oo ma hadli karo, waxaana dhib ku ah hurdada iyo waxyaabaha kale lagama maarmaanka u ah nolosha. Waxaanu ka soo jeedaa qoys danyar ah oo aan awoodin in dalka dibaddiisa loogu qaado xaalad caafimaad. Walaal, caawi oo ugu soo hagaaji wixii aad awoodo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan kuuri waxa aan ka codsanayaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ilmahaa yar ee waxaan kuuri dhibaataysan inaan waxaan kuuri bulshada, waxaan kuuri ummadda Soomaaliyeed iga soo caawiso. Waxaan kuuri ilmahaasi igama seexdo habeen, waxaan kuuri habeenkii, waxaan kuuri iska dhibaataysan yahay. Dadiisu waa 11 jir. Waxa aan waxaan kuuri ka codsanayaa ina dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba wixii tahli karaya waxaan kuuri iga soo caawiyo. Dalka gudihiisa waxba waa lagaga qaban kari waayey. Waxaan kuri dalka, waxaan kuri gudihiisa, waxaan kuri dhakhtar baan geeyey, dhakhtarkii waxba kama qaban karaynaba igu yidhaahdeen. Waxaan kuri waa kaa guriga, waxaan kuri yar een galo, waxaan kuri qofbaa waxaan kuri igu yidhi iska sii gal. Kirada guriga waan iska bixin kari waayey. Inta aan waxaan kuri 4 bilood laygu yeeshay ayaa gurigii waxaan kuri layga soo saaray. Gurigii waxaan kuri waan dee tahli kari waayey, awood aan iskaga bixiyo oo ma haysto. Waxaan kuri awood aan waxaan kuri aan daryeel aan ku waxaan kuri aan dee kira aan ku awoodo. Gurigaa yar qof baa isii siiyey, malihii hanti aan leeyahay maaha, waa waxaan kuri ummad isii siisay. Waxaan bulshada ka codsanayaa waxaan kuri wixii muslimiin inay waxaan ku dari lahay ii soo caawiyaan, qofkii wixii heli kara dal iyo dibadba.